Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu sheegay in dalku ay ku soo badanayaan, gaar ahaan baraha bulshada, waxyaabaha akhlaaq xumada ah ee lagu faafinayo iyadoo loo adeegsanayo tiknoolajiyadda casriga ah ee adduunka lahana qaadaysa xilligan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta ka qayb galay shirka sanadlaha ee garsoorka dalka ayaa waxa uu sheegay inay soo baxayaan dembiyo cusub oo aan hore loo arag, kuwaasi oo wax u dhimaya dhaqanka iyo sidoo kaleeto akhlaaqda, kaasi oo saameyn ba'an ku yeelanaya haddii aan wax laga qaban akhlaaqda suuban. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo maanta ka qayb galay shirka sanadlaha ee garsoorka dalka ayaa hadalkan ka jeediyey.
Sidaad ka warqabtaan, noocyadii dembiyadu waana bateen, waanaba kala duwan yihiin. Hadda waxaa soo baxay dunuub cusub oo aanan horey u qabi jirin, oo sida adduunku horumarka iyo tadawurka iyo technolojiga ay gaarayso iyaguna horey ula socda, oo ay ka mid yihiin meediyaha, muxuu ahaa, teknolojiyada cusub hadda ay la timi, in lala socdo oo la raaco dunuubta ka dhacaysa, muxuu ahaa, teknolojiyada cusub oo hadda dalka timi oo dalka ku soo badatay, in dunuubtaas oo u badan dunuubta akhlaaqiyaadka oo akhlaaqiyaadka wuxu dhima oo muxuu ahaa wax badan oo faa'iidaana waa leeyihiin, laakiin dadka qofba sidii buu u isticmaalaa. Ciidanka booliiska waxaa xil ka saaran yahay inay anshaxa, asluubta, akhlaaqda, diinta ay ku ilaaliyaan kana ilaaliyaan fasahaadka badan ee soo gaaray dalka, oo iyada nafteedu u baahan cilmi cusub iyo aqoon cusub iyo technology cusub. Sidaa awgeed ciidan badan baanu u tababaray, waxaanuna u samaynay hay'ad gaar ah ama department waxa loo yaqaano hoggaan gaar ah oo isagu la macaamula ama la tacaala sidii dunuubtaas iyagana loo yarayn lahaa. Waxaan anigu isleeyahay, marka aan eego sanadkii lasoo dhaafay, qiimeeyo, muxuu ahaa, maxkamadiheenna iyo xeer ilaalinteenna, isbeddel weyn oo la taaban karo, qof kastoo Soomaali uu sheegi karo ayaa ka jira, oo muxuu ahaa, sida haddaba halka laga sheegayey ama xeeraaliyuhu aada u faahfaahiyey, garsoorayaal dhallinyaro ah oo mutacalimiinah oo aqoon leh iyo xeer ilaaliyaal badan baa la shaqaalaysiiyo lagu soo kordhiyey si kor loogu qaado aqoonta. Aqoontu ha ahaato ama baarista dembiyada ha ahaato, ama ha ahaato garsoorayaasha, ama ha ahaato cid kasta oo ku leg leh, muxuu ahaa, cadaaladda, aqoon weynay hoggaamisaa. Aqoonta iyo daacadnimada, labadaas haddii la helo, dalkeennu horu u marayaa baan isleeyahay, meel fiicanna waa gaarayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Deeq Macalin Jino Jakay, Saab TV, Muqdisho.